Wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka luuqadaha, anigoo Cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa. Wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiga Barwaaqa Sooran ayaa maanta guddigiisa fulinta waxaa markii ugu horreysay ama kulankii koowaad ee guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqa Sooranka uu ka socdaa magaalada tani Addis Ababa. Xisbiga kadib markii xisbiga Barwaaqa Sooran ay ku midoobeen dhammaanba xisbiyada dalkan Ethiopia, kuwii la isku oran jiray EPRDF iyo weliba xisbiyadii bahwadaagta ahaa, ayaa maanta kulankii koowaad ee xisbiga ama guddiga wadajirta guddiga fulinta ee uu leeyahay xisbiga Barwaaqa Sooran waxa ay yeesheen kulan ay kaga wada xaajoodnayeen arrimaha waqti xaadirka ee dalkan Ethiopia, qorshaha horumarinta guud ahaanba dalkan Ethiopia ee barwaaqada 10-ka sane ee fooda inagu soo hayo, iyo weliba arrimo la xiriira doorashada sanadda 2012-ka ama sanadda aynu ku guda jirno guud ahaanba ka qabsoomi doonta dalkan Ethiopia. Kulankani koowaad ee xisbiga barwaaqada ee u yeeshay maanta guddigiisa fulinta ayaa sidoo kale waxaa lagu gorfeynayaa arrimaha dhinaca amniga ee guud ahaanba dalkan Ethiopia. Laba tarbaynar oo ka mid ah kuwa dhalin doona quwadda korontada ee mashruuca biyo-xireenka dib u curashada dalkan Ethiopia ee Abay ayaa waxaa la sheegayaa in sanadda 2013-ka ay si buuxda u bilaabi doonaan soo saarista quwadda korontada, sida warbixintanu inoogu sheegayo waryahayga Nimcaan Cusmaan.
Dhismaha webiga biyo-xidheenka Abaay oo ka kooban 16 xidhmo oo qaabilsan kaydka awoodda korontada ayaa hadda loo dhaadhiciyey 13 qaybood. Injineerka guud ee dhismaha biyo-xidheenka webiga Abaay, Injineer Kifle Hore, ayaa waxa uu sheegay in isku xidhka laba qaybood oo ka mid ah goobaha lagu kaydiyo awoodda korontadu ay hadda meel fiican marayaan. Waxa uu sheegay in dhammaadka sanadka soo socda ee 2013 guud ahaanba la dhammaystiri doono howlgelinta qaybahani. Geestiisana Mudane Baarlaajow Kaasa, maaraya ku-xigeenka mashruuca dhismaha biyo-xidheenka webiga Abaay, ayaa sheegay in howlgelinta qaybaha loo adeegsanayo kaydinta awoodda korontada ee dhinacyada bidix iyo midig ee webiga Abaay uu hadda meel fiican marayo. Waxaana uu tilmaamay in qaybahani ay ka kooban yihiin dhinaca midig oo qabanaya yunidada 4 ilaa iyo 10, halka dhinaca bidix loo adeegsan doono in lagu kaydiyo yunidada 11 ilaa iyo 16. Mas-uulka ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in dhinaca bidix 81% la dhammaystiray howlaha laga qabanayo, isaga oo tilmaamay in 68% dhinaca midig hadda la gaadhsiiyey. Howlgelinta 13-ka waaxood ee kaydinta awoodda korontada ayaa la dhammaystiri doonaa sanadka soo socda ee 2013, waxaana la filayaa in qeyb weyn ay ka noqon doonto dhammaystirka howlaha baaxadda leh ee lagu dhisayo biyo xidheenka webiga Abaay.
Wasaaradda Sayniska iyo weliba tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba sanadkan tacliinta sare iyo weliba jaamacadaha dalkan Ethiopia howlaha dhinaca shaqada iyo weliba dhinaca waxbarashada marka la qiimeeyey ama dib u eegis lagu sameeyey ay aada u wanaagsanaayeen. Wasaaradda ayaa waxa ay maanta kulan la yeelatay madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xarumaha tacliinta sare ee dalkan Ethiopia ama jaamacadaha, waxaana ujeedada kulankaasi uu ahaa qiimeynta waxqabadka arrimaha dhinaca nidaamka baris barasho ee jaamacadaha dalkan Ethiopia ee sanadda 2012-ka. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid gebi ahaanba lagu garfeynayo laguna qiimeynayo meelna la iskula dhigayo jihooyinka iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka ee gebi ahaanba xarumaha tacliinta sare ama jaamacadaha dalkan Ethiopia. Qaar ka mid ah guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha sharciga iyo weliba cadaaladda oo qiimeeyey ama dabagal ku sameeyey goobaha ay ku sugan yihiin barakacayaasha gobolada Guji iyo weliba Gadhiyo ayaa waxa ay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan, sida warbixintan inoogu sheegaya wariyahayaga Cabdulaahi Cabdi.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee u qaabilsan arrimaha sharciga, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ayaa waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan dib lagu soo celin doono deegaanadoodii dadkii ku barakacay iskudhacyada qoomiyadaha Geeliyo iyo Guuji ee deegaanka Shucubta Koonfureed. Waxaana xubnaha ka tirsan guddigan ay soo kormeereen taageerooyinka kala duwan ee la siinayo dadka barakacayaasha.
Baali Dhukaale waa nin beeraley ah oo ku nool deegaankan. Waxaa saameyn weyn ku yeeshay iskudhacyada ka dhacay deegaankiisa, isagoo ku waayay hanti fara badan oo ay qayb ka ahayd gurigiisuu deganaa, waxaana colaaduhu ay ku qasbeen inuu ka barakaco goobtii ku dhashay. Laakiin hadda waxa uu sheegayaa inuu bilaabay soo kabasho kadib heshiis dhex maray labada shacab.
ተፈናቅለን ንብረት ሁሉ ስንመጣ ወድቋል፣ የለም ወድሟል።
Waa aan barakacnay, markii aan soo laabanayna waxaanu nimid hantidayadii oo burburtay, laakiin waxaannu taageero ka helnay dowladda. Hadda waxaannu ku sugannahay xaalad wanaagsan, waxaannu helnay waxaan ku noolaanno, waxaana aan bilownay falashada digirta iyo qamadiga, laakiin weli waxaan u baahannahay taageero dowladeed. Markaasi kadibna annaga ayaa isku filnaanayna.
Sidoo kale Kuna Bali oo u dhashay qoomiyadda Gidao ayaa colaadahan ku waayey in ka badan 50 neef iyo laba guri oo deganaa, laakiin kadib taageero uu ka helay dowladda iyo ururada samafalka waxaa hadda dib u bilaabay kabsashada iyo dayactirka guryaha ay isku dhacyadu burburiyeen.
ከመንግስት የቀረ ነገር የለን። 30 30 ቆርቆሮ ሰጥቶናል ይላል።
Dowladda wax noogu hadhsani ma jirto. Waxa ayna siisay 30 30 jiingadood. Waxa kale oo ayna siisay lacago aan ku dayactiranno guryaheenna. Waxaa hadda dib aannu u bilaabaynaa tabcashada beeraha bunka.
ተመልሶ ጥሩ ገጽታ ይይዛል ተብሎ በአጭር ጊዜ ውስጥ የማይገመተውን ነገር ሰርቷል መንግስት ብለን መውሰድ እንችላለን።
Waxaan qiri karnaa in dowladdu ay muddo yar gudaheed ku qabatay howlo aan la qiyaasi karin oo dib loogu soo celinayo barakacayaasha.
ከማዕከላት ወደ ቀዬ ከመመለስ አንጻር።
Waxaa lagu guulaystay in beerahoodii iyo dhulkoodii ay dib ugu soo noqdaan, waxaana loo sameeyey taageerooyin dhinaca cuntada ah. Tanina waa wax aad u wanaagsan oo ay tahay in la sii wado.
Si kastaba haatee, xubnaha guddiga ayaa sheegay in heshiiskan buuxa ee ka dhaqan galay labada shacab uu horseeday in gebi ahaanba ayna jirin barakacyaal nabadgelyo darro uga maqan deegaanadooda.
Qaar ka mid ah aqoon-yahano sarsare oo la hadlay telefishinka ETV ayaa waxay sheegeen in xisbiga barwaaqada ee haatan ay ku midoobeen dhammaanba xisbiyada dalkan Itoobiya uu yahay mustaqbalka dhinaca siyaasadda ee gudahanba dalkan Itoobiya. Nasrudiin Xasan ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay guulaha federaalismiska iyo saamaynta uu ku leeyahay kala guurka siyaasadda xisbiga barwaaqada. Waxayna sheegeen in 10kii sano u dambeeyey deegaanada dalku ayna si habboon uga faa'iidaysanin hannaanka federaalismka, islamarkaana asxaabta siyaasadeed ee deegaanada dalku ayna si sinaana uga qaybgelin fagaaraha iyo talada siyaasadeed ee dalka.
ኢህአዴግ ባለፉት ዓመታት እንደ ገዢ ፓርቲ ሀገሩ ሲያስተዳድር የስልጣን ምንጩ ከአራቱም ፓርቲዎች ነበሩ።
Ururka EPRDF sannadihii u dambeeyey ee talada uu hayay si wanaagsan uma maamulin qaybsiga awoodda siyaasadeed. Shan xisbi ayaa bawhadaag ahaa oo daawanayay awoodda siyaasadeed. Tanina lama odhan karo si sinaan ah ayaa waddanka loo maamulay.
የስልጣን ምንጩ ህዝብ አልነበረም። የስልጣን ምንጩ ፌዴራሊዝም፣ እውነተኛ ፌዴራሊዝም አልነበረም።
Awoodda siyaasadeed ma ahayn mid ku salaysan awoodda federaaliga. Ma jirin dimuqraadiyad run ah. Nidaamka federaaliga ahi waxa uu dhigayaa in laga dhex wada muuqdo. Waa in la ilaaliyo xuquuqaha dastuurka. Dhammaan waa lagu xadgudbay nidaamka federaaliga. Aqoon-yahanka ayaa waraysiga ku sheegay in awoodda xisbigii hore EPRDF ay gacanta ugu jirtay afar xisbi oo keliya, balse xisbigan isbahaysiga barwaaqada uu yahay xisbi ay ka dhex muuqanayaan cid walba, islamarkaana looga baahan yahay in xisbigan uu door ka ciyaaro dibudhiska horumarka waddanka iyo ilaalinta xuquuqaha dastuurka. Geesta kale, aqoon-yahanka ayaa ugu baaqay in asxaabta siyaasadeed ay ka qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo dalka, kana foojignaadaan dhibaatooyinka abuuri kara iskudhacyada iyo colaadaha sokeeye.
Wakaaladda dabagalka iyo weliba cuntooyinka ee dalkan Itoobiya oo howlgal sameysa ayaa waxay sheegtay in 27 shirkadood oo iyagu soo saaro qaybaha kala duwan ee cuntooyinka aynan ka diiwaangashnayn wakaaladda. Waxaana wakaaladdu ay sheegtay in shirkadahan oo soo saaro qaybaha kala duwan ee cuntooyinka sida saliidda, lowska iyo weliba qaybaha kala duwan ee cuntooyinku ay ka mid yihiin malabka iyo weliba looska aynan gebi ahaanba ka diiwaan gashnayn wakaaladda, iyadoo markii la eegay wax soo saarka ay suuqa ku baahiyeen ee la helay ayaa aynan lahayn lambarka ama lambarka loo yaqaano seriaska goobta ay cuntadaasi ay dhacayso iyo weliba waqtiga ay cuntadaasi dhacayso iyo weliba waqtiga lasoo saaray cuntadaasi iyo weliba xogaha kale ee muhiimka ee cuntooyinka lasoo saaro ama qaybaha kala duwan ee warshadaha ay soo saaraan lagu xaqiijiyo tayadooda. Wakaaladda ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid a shirkadaha cuntooyinkani soo saaro oo iyagu lagu arkay ama iska soo galay suuqa ama wax soo saarkooda lagu arkay suuqa Ay uga digeen qaybaha kala duwan ee dadweynaha iyagoo iibsanaya cuntooyinkan inay ka tigdoonaadaan ama ay ka taxadaraan cuntooyinka kala duwan ee iibsanayaan, taariikhda ay dhacayso, lambarada kala duwan ee lagu aqoonsado in ay cuntadani ama shaygani uu yahay mid si dhaba loo soo saaray ama mid saxa iyo weliba in kale. Wakaaladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee shacabka ee la kulmo cuntooyinka noocani ah ee been abuurka ee suuqa lasoo geliyo in ay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka ee ugu dhow, goobaha booliska, hay-adaha bahwadaagta iyo weliba in ay soo garaacaan lambarka wakaaladda dabagalka daawooyinka iyo weliba cuntada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ah nambar aan lacag kaa cuneynin, kaasoo tiradiisu ay tahay 8482. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca xisbiyada siyaasadda oo la hadlay barnaamijka waqti xaadirka ee ka baxo ama barnaamijka waqti xaadirka ee wakaaladda wararka ENA ayaa waxay sheegeen in xisbiga barwaaqada ee haatan laga hirgeliyay dalkan Itoobiya uu yahay xalka keliya siyaasadda ee mustaqbalka ee dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiintan ama aqoon-yahanada kala duwan oo ku xool dheer cilmiga siyaasadda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in gebi ahaanba xisbigani uu yahay mid ay ku midoobeen guud ahaanba shacabweynaha dalkan Itoobiya. Xisbigan ayaa sidoo kale waxa uu kor u qaadayaa dhinaca ka qaybgalka deegaano ama shacab iyagoo haatan ka hor aan ka qayb qaadan jirin arrimaha dhinaca siyaasadda iyo weliba go-aanada kala duwan ee lagu gaarayo geedi socodka dhinaca jihooyinka horumarinta ee dalkan Itoobiya. Xisbigan barwaaqada oo haatan ay ku midoobeen xisbiyadii EPRDF iyo weliba kuwii bahwadaagta ahaa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya uu yahay xisbi ay ka muuqdaan.